Farmaajo, fadhi baad noo diidday, hilbahayagii baad na cunsiisay, dadkanagii baad nagu hor cuntay. Mana qaadan karno. Nabsi wuu ku qaban, nabsiga Soomaaliyeed wuu ku qaban. Taa intaasaan leeyahay. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed, Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay. Xaggeed raacday ood wax ku raacday? Ha lagu doorto, Soomaali ha ku doorata, laakiin gogosheed gasha, xaggeed ka soo gashay? 4.5-kii baad qayb ka tahay. Ayagii ma rabtaa? Puntland iyo Jubbaland eheladaadii jifadaada wataa. Soomaalidu waxay tidhaahaa, nin hooyadii qorrax ku jiiday aabbihii hoos ma hariyo. Waa kuwii dadkuu xigay, waa kuwii aad walaalsan lahayd, waa kuwa aad dhihi lahayd, war qoladan waa kacsan yihiin, reer hebele ila dejiya, war kuwan waa kacsan yihiin, ila dejiya. War xaggeed hambaysay Soomaali? Xaggeed ku waryow? Ma baal baad leedaho? Ma buubaysaa? Ma lihid baal. Dad qofka dadka ugu liciifsan baa tay, waayo ninka hadduu tale xun yahay waa daciif. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkoo dhan gedaa laga hadlahayaa, jaraa'idadoo dhan geday qorahayaan. Waxa aad nagu dhigtay, Talyaani baa na qabsaday, nuguma dhigin. Ingiriis baa na qabsaday, nuguma dhigin. Dagaalkii sokeeyaa dhacay oo UECdii, nuguma dhicin. Waxaad la mid tahay adeerkaa ninkii ahaa oo ugaasnimadii inta boobay, kolkuu ugaasnimadii boobay oos qabsaday yidhi, Xawaadle ku duula, Habargidirna ku duula, Ogaadeenna ku duula. Saddexdaa duulla kolkuu baxshay yaa waxaa soo hartay Majeerteen ilinkiisii. Wuxuu yidhi, kanaa bannaane, kana orda ka soo laaya rag. Talaxumada waxaad u leedahay sal baad u leedahay iyo asal. Aadan Xaashi adeerkaabuu ahaa, saasuu sameeyey. Riladii Allaha siiya Maxamed Xaashi Gaani, Geda markii la qabsaday oo dagaalkii sokeeye UEC ay qabsatay, 14 jana waad ogtahay ayaa jifadaada ay ahayn. 14 jana Saciid Faarax Gooji iyo Axmed Warsamaa weheliyey. Hal nin ah oo soo hara waa la waayey. Gaani baa soo haroo mar dambe yimid. Asagiina wax alla wixii tegnika ahaa iyo wax alla wixii ciidan ahaa yuu Doolow kala gudbay. Wuxuu yidhi, sarsar maalooyin qabri iyo ninkii loo qodhay waa la isgeliyaa. Waa naga dhaqaajiyey baabuurta, waa kuwa nagay la yaalla hadda. War maxaad Geda ka dooni? Maxaad ku darsatay? Xeerkeed ku leedahay, xeerka aad ku leedahay maanta Geda ku soo aaday ii sheegood ugu soo daad ood leedahay Kulana ka tali maanta. War Kulana Geda ka tali maa, adna ka talin maysid. Wanaag iyo walaalnimaa lagu wada joogi karaa, laakiin qaabka aad ku shaqaynaysa waa naqaanaa annagu. Soomaali ma taqaana. Waxa aad Puntland, Jubbaland aad ula dagaalamaysa waa naqaanaa. Laba ninoo reer Xasan ahaa, ninna madaxweyne ku-xigeen uu yahay, ninna ugaas uu yahay. Waxa aad ka dagaalamaysa, Farmaajo, ood Turkiyow Ruushow aad u leedahay, waa labadaa ninoo reer Xasan. Maxay xalka u qabteen? Wiilkaa reer Axmed oo intaad xabsiga aad ku riday ka soo baxay oo xaniyihiisa saaray, kuwaasaad rabtaa inaad baabi'iso. Soomaali kuma oga, annaga Mareexaan waa is ogna. Waxa aad rabto meeshaasaad rabtaa inaad Jaamac iyo Fiidow iyo kuwa rag aan ogahay aniga aad ku qorto. Ma dhacayso, wax dhacaya ma aha. Deegaanku waa la kala leeyahay. Awal waxaa la dhihi jiray Mareexaan deegaan ma kala leh. Baan weeye. Cabud Waaq nin Gedo oo ka hadli kara oo ka talin kara ma jiro. Saa Geda looga talinayaa waa kala leenahay. Dhalashada waa naga dhexaysa, waa loogoyay. Kablalax intuu isu jiraan isu jirnaa. Geda annagaa le, annaga ma ka talinaysid, ugaasna ka noqon maysid, siyaasina ka noqon maysid, madaxweynehana raalli ka ahayna kuma ahaanaysid. Waxaanu kugula talinayaa wiilasha aad soo lugoysay. Waan la hadlaynaa wiilashaan Hawiye raggii dhalay, wiilashiinna la hadla. Waad mahadsantihiin, adinkoo mahadsan wiilashiinaan la hadla. Xabadayna idinka dhammayna. Saraakiil guryahoodii hal sana laga hortaagan yahay oo cadhaysan baa meeshaan fadhida. Ma celin doontaan. Horayna nimankii ragga ah Shabaab baa ka jira, meel ay ka baxaan male. Wiilashiinna hawaayina, wiilashiinna la hadla, ka bixiya, dhinac u baxa dhaha. Wiilashiinnu dhinac u baxa dhaha. Hawiye, waad mahadsantihiin. Waxaannu idiin haynaa abaal aan dhammaanaynin. Abaarihii waxaad noo samayseen waa ognaho, waa nugu soo gurmateen. Haddana waa ognaho, waadna garab taagantihiin.
Wayna dhibaysaa wiil Hawiye inaan xabad ku dhufanno oon dhaawacno oon dilno oo meel u carara uu garan waayo. Aad bay noo dhibaysaa. La hadla wiilasha, wiilashiinna la hadla, ka saara meesha. Waxaa kale oo soo urursaday waa naqaanaa. Wuxuu kaloo soo urursaday Oromo iyo wax ilahu soo urursaday, waxba ma tarahayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.